Waa la yaaban yahay wallaahi billahi tallahi niyo awlaada dhashi maku dhalina la dhahi. Hadda wiilkan wiilkeygi waaye. Haddii aan dhaho kaale aabo, waxaan ii doon musqushaan biyo ii geey, waa iga diidaa. Anin waa yeelaan naqdi yaa socodkaa i dhibooyo yaa waxaan sameeyo aan la ahay. Hadda wiilkan maxaan ku sameeya? Waa kan shukaansi baas isku jira adoogiisa. Waxaan sameey jiray asigana waxaa loo baahan yahay inas ani caawiyo oo yaa oo mataqaanaa oo biyo musqusha is ii geeyo. Haddoo kale biyo musqul xataa ma geysan kari. Raashinkii hataa wax aa cuno ma haysan. Yaa raashin oo kari waan dhaa, waa iga diiday. Habartiisana waxa waaye faamaay faamaay dheer, faamaay dheera, faamaay dheer haddii joogi laheeda, faamaay dheere waa kugu xiisi. Wiilkan camal haddii ii dhali laheed, waxaa waaye inaa ii dhashideed ki inaa ii dhashideed. Walahi bilahi hambi adoo ii foolatid aaba loo qaati bini cas waalideynkan haddii ii dhali laheed. Walahi Suhayb, waraa Suhayb, Suhayb, waa kana, waa kana, waa dhegeysaa, waa iloo yaale. Waraa Suhayb.
Odaygaan, odaygaan.
Suhaybow, wiilkeygiiyo, maxaa ku gaar?
Mar la Iska dhinto.
War wiilkeyga aan dhimasha ay usaadinin bacaayo inaan noolaadaa rabaa. Maxaa kugu dhacay wiilkeygiiyo?
Maxaa taa?
Meeqa saacaan kugu wacay haddani? Hadda meeqa sacan kugu wacay Suhayb? Suhayb, meeqa sacan ku dhahay?
Telefoon ku hadlaa ku sheegay.
War teleefonka aniga khaylisan. War yaa bacaayo, war ani markii ku dhalaay yaa hooyada ay ku dhalay, astafurlah cadiim, waayeelnimada ay keento waxaan. War hooyada markii ku dhalaysi waxa aad ku gelgeliya aan raashin bakaara baa kaa soo shaqeeyey, meel walbaa kaa soo shaqeeyey yarkeygiiyo.
Baaba aan miska jiifiya, telefoon ku hadlaa.
War teleefonka aniga khaylisan wiilkeygiiyo, dhaxanta xataa way dhigo haysaa wiilkeygiiyo. Teleefonka aniga daran.
Maxaa u baahan tahay? Maxaa ku keenay?
Maxaa u baahan tahay? Maxaa waaye? Waxaan rabaa wiilkeygana shax iyo keentidan kaa rabi. Yaa aabo, shaxaan hoo abo, maxaa kuu sameeyaa saacadi?
Shaqaalada shaxay keena, naag shaqaalada keena, maxaa ani?
Shaqaale ma dhali mise adaan ku dhali? Shaqaale ma dhali mise adaan ku dhali?
Telefoon ku hadlaa.
Iya, Soomaaliya hore oo maamaahdi waxaa la yiri wax adi aad dhashi maku dhalnaa la dhahay. Saacadan haddii ay joogi lahayd naagtii aniga yaa aan adduunka ku jeclahay saan bay dhihi lahayn.
Kaas maxaa naag kale kaas oo shax wax ku naag ma.
Saacadaan maanaa keensaa, saacadaan maanaa keensaa oo duqoobi.
Kaas shax.
Saacadaan maanaa keensaa wiilkeyga.
Dhima hadaa.
Ya dhima ah, laa ilaaha ila Allah. Arsana, arsana, waxa waaye wiil hadas macnaha xaas waalidiin iskugu noqdo dhibaato waaye. Waxaa loo qaati waa kana saana usoo wacayaan gabdhihii, waa kuwan shabiyaayo waaye, shabiyaayo waa nin shabiye eh yaa abu nin shabiye eh see macnaha la noolaan karaa? Ani hadda inaa meel aan jirsado waaye oo meel aan ku fiicnaan karo oo macnaha oo aan ka helaayo macnaha in waalidnimo, xishmad, qadarin meel aan ka helaayo inaa aan reesada waaye. Kan ilmi mi ii aha, kan waa ku khasaari, waa ku dhibaatooday kan. Wallahi billahi talaa, wallahi hadda maxaan sameeyayaa? Wax aan sameeyo ama kasi laahay. Naagteediya, naagteedi waa waxiisa ani. Wallahi billahi, wallahi billahi talaad biyaha u dirsada hal sac waa la maqan yahay, hal sac inta leeb waaye bay meesha.
Baab qaadan dhaaf adi biyaas waagaas daacadiisa cab koolkeena kaagana mar dambana ay wicinaane.
Iya wallahi ya buwaay, wallahi billahi tallahi iya.
Nafta intay keen wallaahi kheylo inaan ka tagay meesa asna.
Adigoo nafta qeyle ki ii kenya.
Baab koola ku jira foodiga dhaaf baaba taleefanka.
Ee wiilkeyga iyo koolkan ay sheegaysid maxaa anma koolka an masiga fiican yahay koolka.
Baaba ka hadda.
Koolkan masiga fiican yahay.
Iga dhaaf.
War aniga markii hooyada aan shukaansahay hataa ani saan ma dhihini wiilkeygiyo ya.
Saad saana u qoyni aad waa kana.
Iya wallahi billahi tala waxaa la yiri waxaa dhashi waxaad biyo shaqadii shuba.
Waa u keen.
Ad biyo shaqadii shub.
Baab dhibkii dhaaf, weysqaad waa shubo kartaa, shubo.
Anaa biyo shaqada shubo karaa.
Masaajidka weysqaad bax, masaajidka weysqaad is leeyahay.
Laa ilaaha ila Allah, had wiilkeyga shaqada shuba.
Baab dhaaf adi yaa dhaaf baaba adi maanta kaad baab ma guriga kaaga tagayna.
Ma wiilkeyga guri fadhi guriga Allah iskale. Qof hadas baxaayo anaa baxaayo, qof hadas baxaayo anaa baxaayo.
Guriga waa kaaga tagayna.
Waxaa la yidhi waa yeli bax malle wax isku tago.
Maba kaa hadli karna, maba kaa shukaansan.
Intii la sixri lahay yaa oo wiilkaan sumaas isii lahay inaan ka taga waayo.
Dhimo saasaa iroon baa dhimo inta aan naftii keen lahayd.
Saas mahayno.
Saasaa baroon ba.
Wiilkey anaa sii baxaani.
Bax daarat.
Had micinaysid miya?
Soo laabana.
Adduunka waxaa wuxuu marti dasku dhow macnaha waa
Dhibkaada iga haraabe wax ii keen kan isoo kub saan ika maba laga hadli karaa magaashu.
Waxaad micinaysid miya?
Ku celihayo tag soo laabana weligaaba iga tag bax.
Ah, wiilkey maad ka igu soo dhufti. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa la yidhi wallahi bikan aad fahmay kan intaa ii dhali lahayd waxaa loo qaati adoo ii dhashid haan biyo hand biyo Waa iska cabi lahay wallah. Hadda waa kana mashaahidkan iska aadaa, maxaan sameeyaa?
Wallahi billahi.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Alxamdulilah, waa soo tukanay. Waayeelna bas macnaha duqoow waxa waaye socodka taa waa dhibaa wallahi billah.
Qaalo.
Xabado oo macnaha oo weysada ku dhoorto, laakiin faamay oo kale mal hela. Wiilkeyga waa kana, waa iska jiifaa. Rashiid.
Haa.
Seb.
Haa.
Aab, ma tukatay?
Maya, telefoon ku hadlaa, ma tukanin.
Aab, in la aadaamay la aqimay ma ogid miya? Waan xataa maxaa ku dhahay masaajidkan u socdaa baaba, soo bax ma ku dhino ani maxaa yidhi agweys?
Baab, telefoon ku hadlaa, hadda tukanaa.
Hadda ma tukay?
Teeda kale qaada.
Naag maa tahay? Naag baab, baab, naag maa tahay? Naagaan xilligan tugtaane, naag maa tahay baaba? Wiilkeygiiyo saan tala ma aha yaa ani aabbahaagan ahay. Inaa salaada aad tukatida lagaa rabaa wiilkeygiiyo, oo ani biya ii keentid, weysqaad mushus ii geysid. Maxaa ku daari wiilkeygiiyo?
Haddaa tukana, qaaladan dhaaf. Ani qaaladaan kugu necbaa baab, inaaba kaa taga ayas walaa tahriibo magafo isku dhiibo.
War haddii tahriibtid oo dhimatid waa kaa sabri lahaybo, laakiin nin ii hor fadhiyo waxba ii sameeyhaynin, maxaan ani karaa? Wallahi yaa boy, wallahi niyo ma habaari kartid. Haddii habaartidna wiilkayga waay, beer adigaa dhashay waaye, waayo wiilkeyga waa dhididkayga waaye.
Tukanaa, waa
Yaa waa kusoo jilbi murux, habeen dhanaan ku dhafraay.
Anaa Duqaana khayr.
Ya. Habeen dhanaan ku dhafraay. Maxaa sameeya haddina waani maayne anma hadda aan dhihi karaa ma habaari karaa wiilka? Ma habaari karaa? Ma habaari kari. Ya inaan u duceeyo ama macnaha aan dhaha waay wiilkaygiiyo saanta lama ahan yaa waayeel korkiisa
Baab, qaaladan iga dhaaf, waa soo tukanaynaa. Teeda kale qaaladan iga dhaaf ani.
Horta aabo, aabo iisoo Hay aab, makuu qeylihay aabo?
Anaa ugu qaalanin.
Macnaha waayeel dasduquubu waa og tahay macnaha in isqeyl lagu soo abuuray. Aan muktumi karaa baaba, ogta xoogii ani igu jirta.
Adoo tuntaaba iro, adoo tuntaaba iro.
Hadda maan kutumi karaa anaa saan qorqoro wiilkayga ya aabi. Aaba, hadda sheekan ku hayaa aabo. Anaa bahmiyo habeenan kuusoo dhafreyno, dhinac kuusoo geli jirno ya aabo. Adoo yar ani xataa waxaa xasuusta aabo, markii ani bakaar aan kiimaaba iso ordi jirtay baaba, ii jeclale cadaantan anaa ii keentay baaba. Haddi saan ii madoobey, adaa ii madoobeysa baaba.
Hooyadaa ka keena, ada makaa keena baaba asana.
Hooyadaa maa madoobey?
Hooyada waa cadeeda.
Hooyadaa waa cadeed, maasha Allah, waaye naftirkeeda Ilaahay u naxariisto hooyadaa baaba isoo xasuusanay.
Bas dhibkaas inaan
Aabo, aabo, hooyadaa isoo xasuusanay hooyadaa wallahi ay fahantoy, ay fahantoy, Ilaah u naxariisto wallahi. Aabo, waxaa mujeedaa adaa kaaben yahay.
Walaa meeqsana siyaalaa?
Waxaan waxaa siyaalaa intii aad lagu dhalin ka hor waa yaal waxaan. Hooyadaa aan u dhiibi jiro waxaan 50 sano waxaan waa yaala.
Xasuus waa haddii dhimatay xitaa matuura.
Hataa mees yaal mujeedid.
Matuura haddii dhimatay xitaa waa heesaa matuura.
Aabo, waxaan ku sheegaa aabanaa baahmiyo aaba cas waalidiin dhimafdan.
Sax.
Ya waxaa la dhahay xataa qur-aankeena waxaa lagu sheegay waalidiintaada ay ku jiraan macnaha jannada aa raadinaysiinba waalidiintaada laba tab dhexdooda ay ku jiraan. Ma fahanti aaba? Waxaa la rabaa xilligan oo kale inaa macnaha biyo ii shubtid, inaa musqusha macnaha oo igeys hadaa baab waxbaadna isoo gatid, hataa xaakada macishi kara baryahaan abaab. Marka waxaa kaa rabaa Aab, waa kaasa xaarka waxaas iga ceshumlaya maxaa mataqaanaa?
Ilaahay ku caafiyo.
Hadda xaarkaa maku dhibaa, xaarkaa ma ceshatido? Ha, xaarka maxaa igisoo fakooya waayo adaa ku dhalimo wiilkeygiyo. Yaa baaba, abaab, hadda waxaa kaa rabaa inaa macnaha oo sidii hore oo baariga u ahayd inaa baab ii naqatid, ya salaadaada tukatid, aan wax walba ii samaysid, waayo anigo gabar adana ka haastaa, wiil adana ka haastaa, gabriil adana ii ah fahanta baaba. Baab, marka waxaan rabaa inaa baari ii naqatid baaba. Abaab, aan waa buxuyaa bis waa mafahanti.
Intaa socota aakhira.
Xataa abaab aakhir musocid bacayo abaab, hataa waxaa la rabaa.
Kheelada kana salaa walaa bilaa.
Abaab, xataa inay dhahda kaa
Aakhirad cadii baasboor la goosaa marnaba ku goy lahaane.
Abaab.
Kheeladaada madax il xanuun walaa baab walaa.
Maya. Maya Baaba, dii dhibsata socday.
Kheelada iga dhaaf. Kheelada iga dhaafta, baariya ku
Maya baaba, maya baaba, ay dhibsan abaab. Hadda wax kaa rabi hataa inay dhahda baaba hooyo maadaami macnaha firgati yaa xabadoo kale hadda aan ku keenaa baaba, weyse isku dhowratiin baarnimada saas waay baaba yaa khayr.
Aba xabad keenseese.
Ma adna i keentida kaa raba igu dartid baaba adi.
Laa ila baab, cimrigaana jirtaa naag see yeele, adaaba eber ah.
Abaab, ma dhaftid abaab, waa shaqey Baaba shaqey karaydan, wiil waa shaqey karaa baaba, waa noolahay qabtas xag waa ka noolaa baaba, laakiin hadda baaba waxaa kaa rabaa inaa baar iyo naqatid wiilkeyga.
Naag see yeele. Insha Allah.
Ya.
Diyaar waa.
Aan baar ina qiimayno wax walba baabaad waa soo dhameynay, baarna ii naqatid oo ii baari fashid waa biyaha xataa macnaha ii keentid, wax walba ii samaysaan.
Insha Allah, adina qaalada qeeladan bas la iga dhaaf, baari waa noqonaa.
Wiilkeyga soo bakayla baa kaa dhaafaa.
Haa, qeelada.
Duceysantahay wiilkeyga, duceysantahay, duceysantahay wiilkeyga. Runtii bulshadan waxaa u sheegaynaa.
Intaasna waxay ahayd in yaroo wacyigelina oo ku saabsan caasi waalidiinka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fadlan haddaa waalidkaada caasi waalidiin ku tahay, please iska dhaaf, waalidka baari ha loo noqdo. Intaasna waxay ahayd in yaroo dhiirigelin ah ama wacyigelin ah.
Anigoo idin soo jeedinaa Mr. Suhayb iyo Mr. Ikar oo ahaa yani ninka oo baaba oo yani aabanimada jilaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii aad waa mahadsantahay asxaabta nagu xiran. Wax walba waxa uu sameynaya adig dartiina waaye. Suhayb ma ka dhigna macnaha inuu caasi waalideyn yahay macnaha, laakiin qaab jiliinka ayaa saas ah, waayo anaga waxaan nahay jilaayaal oo soo gudbina bulshada wax walba wacyiga taagan ayaa usoo gudbina. Dhalinyarta waxaa la dhihi lahayn oo macnaha caasi waalideynyaasha ah, runtii waxaa idinka codsanaynaa inaa waalidiinta aada baar ugu noqotaan, runtii u samafashaan, wax walba u sameysaan, waayo waalidkaaga markuu dhalinyarada ahaa adoo kugu soo dhibaatoonaya, wax walba adoo kugu sameynaya, xooggiisa adoo kugu bixiyey. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay xoogga shalay kugu bixinay, adigana maanta inaad ku bixiso.
Waa gutay.
Aada waa mahadsantihiin. Runtii channelka daawanaysaana waa Miisaan Media Production.
Fadlan haddaa channel ku cusubtaa, subscribe saar.
Like, share, commentna asxaabtaada nala wadaag, commentigan dhiirgelin noo tahay. Asxaabi, aada waa mahadsantihiin. Runtii wiilkay barnimadaasaan kugu ogaa.
Wiilkii ah maasha dhamaad isku daya.
Ma dhamaati?
Ma dhamaata.
Saaxiibkii baarnimadaasaan kugu ogaa.
ka Maarata.
Aada waa mahadsantihiin asxaabi.
Amazing.